Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka jeediyey khudbadda kalfadhiga afaraad ee golaha baarlamaanka oo maanta furitaankiisa uu ku beegnaa, islamarkaana waxa uu sheegay inay wadahadal la gelayaan madaxda Soomaalida ah ee xarakada Al-Shabaab haddii ay mowqifkooda wax ka bedelaan. Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay in maamul goboleedka Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanka Baran. Wararka kale ee naga soo gaaraya dhinaca iyo magaalada Boosaasona waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu gaaray magaalada Boosaaso, islamarkaana uu kulamo la qaadanayo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Shibis iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliyana waxa uu maanta dhagax dhigay xarunta degmada Galgaduud ee gobolka Galgaduud looga taliyo, iyadoo muddo 23 sano ah aan la dhagax dhigin ama aan dayactir lagu sameynin xaruntaasi. Magaalada Badhan wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in munaasabad ay qabteen haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Baran ay kaga hadleen adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaaga. Wasiirka dhalinyarada isboortiga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu furay koob kubadda cagta ah oo loogu magac daray koobka madaxweynaha, waxaana uu ka furay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxay walaac ka muujisay go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga ee uu ku joojiyey aaladda Twitter-ka oo markaasi laga isticmaalayay wadanka Turkiga. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa daawadayaal. Intaanan u gudagelin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garowdaan qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu furay kalfadhigii afaraad ee golaha baarlamaanka oo furitaankiisa ay maanta ku beegnaa, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la gelayso madaxda Soomaalida ah ee xarakada Al-Shabaab haddii ay mowqifkooda wax ka bedelaan. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xafladda furitaanka kala fadhiga afaraad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka sare ee baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaati Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ugu horeyn ka hadlay kulanka furitaanka kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka ayaa hambalyeynta xildhibaanada fasaxa soo dhammaystay kadib waxa uu ka codsaday xukuumadda in barnaamij howleedkeeda oo tifaftiran iyo weliba miisaaniyadda sanadkan 2014-ka ay baarlamaanka ugu soo gudbiyaan muddada ka dhiman bishan Maarso.
Intaa ka sokow, mudane madaxweyne, kalfadhigan afaraad waxaa howlo ayaa jiray naga baaqday kalfadhigii saddexaad oo ay ka mid yihiin miisaaniyaddii 2014, taasoo aan jeclahay adoo goobjoog ah aan codsiga golaha aan iyo wargelin aan u jeediyo kusimaha ra-iisul wasaaraha in arrintaa Miisaaniyadda 2014 inta ayna dhammaanin bisha tan Maarso in nala soo gaarsiiyo, sababtoo ah kalfadhigii ugu dambeeyey maadaama howlo badan ay jireen, 3 bilood keliya ayaa iyo golahan ogolaaday in ay kharaj garayn karto xukuumadda. Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad u jecelnahay in sida ugu dhaqsaha badan la keeno, in si looga howlgalo guddiyada, guddiga maaliyadda uga howlgalo iyo miisaaniyadda iyo xildhibaanada, in la ansixiyo miisaaniyaddaasi muddadan ka harsan bishan dhexdeeda in loo howlgalo lagama maarmaan ay tahay. Haddii kale ma dhici doonto bisha 1da Abril in wax oo kharaj ah la bixin karayo ama ay xukuumadda bixin karayso, ma jirayso taa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadu ka jeediyay xafladda furitaanka kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka federaalka kaga hadlay xaaladda dalka iyo hadafka dowladda ee hiigsashada 2016-ka oo uu madaxweynuhu tilmaamay inay saldhig u yihiin deganaansho amni iyo mid dhaqaale, ayaa mar uu soo hadal qaaday siyaasadda dowladda ee dagaalada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Waxa uu xusay in dowladdu ay fursad siin doonto Soomaalida ku jirta madaxda Al-Shabaab haddii ay bedelaan mowqifka ay hadda ku dagaalamayaan.
Madaxda fikirka xambaarsan ee Shabaab ee madaxtinimada sheeganaya ee Soomaalida ah, haddii ay fikirka ka soo noqdaan, fursaddu weli waa u furan tahay. Sidee, qaabkee, goorma, xaggee, waa wax laga wada hadli karo farsamo. Laakiin dalkani qof Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo maxaan ku irahdaa gooni loo takoorayo ama la neceb yahay ama muxuu ahaye qawaaniintii shuruucda dalku leeyahay inay dilku xukunta moogiye dil uu xukuman dadka Soomaaliyeed midna ma jirto. Waxaan leenahay idinku lafsidiina fursaddu way idin furan tahay in aad ka soo noqotaan fikirkaas. Waxa ka soo haray ee farsamaha ama khaldanna waa laga doodayaa, waa laga hadlayaa, waana la iska afgaranayaa ayaan qabnaa. Siyaasadda dowladdu marka waa xitaa mar walba dhinaca cafiska, dhinaca dulqaadka, dhinaca soo dhoweynta ayay mar walba ay jirtaa. Ninkii ay gelayso, ninkii ku qancayo, ninkii doonaya, waxa Soomaaliya u danta ah unbaana mar walba ah waxa lagu heshiinayo. Cafisku wuxuu ku salaysnaanayo, soo dhoweyntu waxay ku salaysnaanayso mar walba waa qodobka Soomaaliya u danta ah.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, isagoo sheegay inuu halkaasi kulamo kula qaadan doono qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaala xeebeedka gobolka Bari ee Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Socdaalka madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku yimid magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku soo maray tuulooyin iyo degmooyin ku yaala wadada laamiga ee ka baxda Boosaaso, waxaana intooda badan ahayeen kuwa u diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Dr Gaas, iyadoo madaxweynuhu ku hakaday tuulada Sheerbi, degmada Waaciye iyo sidoo kale kuliyadda ciidamada ee degmada Carmo oo dhammaantood ka hadlay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu soo gaaray duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan kantaroolka, waxa uu halkaasi ku gacan qaaday boqolaal shacab oo watay calanka Soomaaliya, calanka Puntland, sawirka madaxweynaha iyo astaamo kale oo hidaha dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaana madaxweyne Cabdiweli Gaas uu dhex qaaday dhammaanba shacabkii soo dhoweeyey, isagoo salaamay mas-uuliyiintii maamulka ee joogtay soo dhoweynta iyo guud ahaan shacabka halkaas ku sugnaa oo isugu jiray dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada. Shacabkii soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas safarkiisa Boosaaso ayaa safnaa wadada hareeraheeda ilaa laga gaaro xarunta madaxtooyada ee Boosaaso, iyadoo Profesor Gaasna uu boqolaal ka mid dadkii soo dhoweeyey kula hadlay banaanka madaxtooyada, kadibna uu warfidiyeenka la hadlay.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badnayd ee koontaroolka ilaa iyo madaxtooyada aad noo safnaydeen, iyadoo cirid ah, iyadoo kulul, inaad saa noo soo dhowaysaan. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa.
Waxaan hadda soo gaarnay magaalada Boosaasood. Runtii marka waxaan rabaa, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya si guud, in aan aada ugu mahadnaqo dadweynaha reer Boosaasood soo dhoweyntii quruxda badnaydna soo dhoweeyeen, oo ilaa kontaroolka ilaa madaxtooyada ay safnaayeen, ay naga tegi waayeen. Aad ujeedoona hadda waan u baxayo dadkii inaan kala diro oo soo salaamo banaanka u istaagay. Farxaddooda, reyreyntooda iyo soo dhoweyntooda aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale la socotaanoo maanta waxaan soo barnay meelo kale oo ka tirsan Puntland. Saaka waxaan kasoo tagnay Qardho, waxaan soo marnay Waaciya, waxaan soo marnay Carmo iyo tuulooyinka udhexeeyey ilaa Boosaaso aan nimid. Marka meel walbana dadku dariiqyaday taagnaayeen, waana soo dhaweynayeen. Socodkaagana marka waxaa weeye socodkii ahayd inaan dadka soo aragno, dadweynaha Reer Puntland ee na doortay aan dadka dowladda u nahay inaan u tagno, meeshooda ugu tagno, kusoo booqanno, kusoo salaanno, wareysano xaaladda ay ku sugan yihiin, aan soo ogaano duruuftooda, aan soo ogaano, dowladduna la tashi suubiso. Sababta waxaa weeye dowladdu waa dadka weeye. Dadka marka fikirkooda, aragtidooda iyo yani baahida ay qabaan iyo waxa ay dowladda ka rajeynaya, waxa ay ka rabaan in la arko oo la wareysto waa waajib. Taasaa ayay la xiriirtaa socdaalkaygu. Soo dhaweyntuna aad bay qurux badnayd. Waan joogayaa Boosaaso, waana shirar badan baan ku qaban doonaa insha Allahu.
Safarka madaxweynaha uu ku yimid Boosaaso ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo intii loo doortay hogaanka Puntland 8-dii bishii Janawari ee isla sanadkan, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha bulshada gobolka Bari. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay in maamul goboleedka Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen deegaano ka tirsan degmada Barana. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Khaalid Xirsi oo kasoo warama magaalada Hargeysa.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamul goboleedka Puntland uu dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu ammaanka wax u dhimi kara, sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirku, ka bilaabay deegaamo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Dhaqdhaqaaq waa jiraa, cidda bilowdayna waa Puntland. Annaguna inaan daawanno iyo dee sugno ama mar walba laga wada hadlo oo la yidhaah maxaa idin keenay, waxaa ka qurux badan dhaqdhaqaaq military, dhaqdhaqaaq la sameeyey, dhaqdhaqaaqiisuu leeyahay dhinaca kalena wuu imanayaa, ma garata. Waktiga markaa ay timaado oo caqligu si fiican u shaqeeyo la yidhaah waxay ka wada hadalana, iyaduna waa xilligeeda.
Wasiir Cadami waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu waxyeelo ku keenay xasilooni uu sheegay inay u dhexaysay Somaliland iyo Puntland ka hor intii aanu xilka qaban.
Intuu isagu xukunka yimid hanjamaad aan jiri jirin, ninba wax buu ku bilaabaa. Ninka nabadda jecelina xagga nabadda buu ku bilaabaa, iyo shaydaankaa layska naaroy, iyo dabadeedna goormaynu isaragnaayey, iyo maxaa u baahan inaynu ka wada hadalnaa. Ninka aan xaggaa u jeedina dhinaca kale u jeedaan, ama taliyihiisu ha u sheego ama isagoo ha isu sheego, wuxuu ku bilaabaa dhul baan xoraynaynaa, dhul baan xoraynaynaa. Ninku mar hadduu yidhaahdo waa naawi shar bay Carabtu tidhaahdaa, waa nin niyeysan, meel fadhiday oo deganeyd oo meel walba dadkeedii baa jooga, meel cid laga qaaday Somaliland oo meel kale loo raray oo kala badani ma jirto. Ciidanku isagoo isku jiraa waa caadi weeye, ciidan walba isku jiraa. Marka laakiin deegaanka ummadda degani waa ummaddii deegaanka lahayd. Laascaanood dadkii deegaanka lahaa baa jooga, Laasqorayna dadkii deegaanka lahaa baa jooga.
Xukuumadda Somaliland ayaa wakhtiyo kala duwan hoggaanka dhowaan la doortay ee Puntland ku eedeysay inuu faragelin amni ku hayo deegaanada bariga. Khaalid Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabaday xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Shibis iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Muqdisho, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, xogayaha cusub ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo shacab badan oo ka kala yimid xaafadaha degmada Shibis ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Shibis iyo gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Guddoonkii horey u maamulayay degmada Shibis, Daa'uud Iftin Bukure, ayaa waxa uu guddoomiyaha cusub ku wareejiyey dhammaanba dukumentiyadii uu hayay, isagoo intaa kadib ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay kusoo shaqeeyeen.
Waxaan walaalkay Cabdifataax si niyada ugu ballan qaadayaa habeen iyo maalin inaan diyaar u ahaado inaan la shaqeeyo mudane Cabdifataax. Shacabka degmada Shibis waa shacab 85% dowlad ku nool, waxayna mar walba taageersan yihiin bay adeegsan yihiin nidaamka dowliga ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis, Cabdifataax Nuur Cali, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay xilkani loo dhiibay. Waxa uuna xusay in maamulkiisa waxa ugu horeeya ee uu diiradda saari doono ay tahay adkeynta ammaanka. Waa kan isagoo ka hadlaya arrintaasi iyo ballanqaadyo uu u sameeyey shacabka degmadaasi.
Waxaan u mahadcelinaynaa meesha quruxda awgeed maanta ugu badan soo daahay. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka hore. Dadka reer Shibisna waa isla joognaa. Waxa ugu horeeya oo aan ka shaqayn doono, maamulka cusub aan ka shaqayn doono, waa amniga degmada.
Degmo ay ku daydaan 16-ka degmo ee magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, oo ku hadlaya afka gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa shacabka degmada Shibis ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulkani cusub.
Soomaalida waxay tidahdaa far kaligeeda fool ma dhaqdo. Haddii aan lala shaqaynin marka dadkan cusub haddii aan lala shaqaynin, waxay qaban karaan male. Waxaan rajaynaynaa marka amniga annagaa u baahan, annagoo dhan ayaa u wada baahan. Haddii aan laga wada shaqaynin amniga.
Dhowaanahanba waxaa soo ifbaxaya, islamar ahaantaana dadka daneeya arrimaha siyaasadda ay isla dhex qaadayeen in la doonayo in isbeddel lagu sameeyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana wareegtada guddoomiyihii hore ee Shibis xilka loogu qaaday laguna magacaabay maamulkani cusub ay ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheeke.
Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaada oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Bari ayaa warkan halkaa inooga soo diray, iyadoo goobta markaasi laga hirgelinayana ay tahay deegaanka Carmo.
Xaruntan dhallaanka iyo hooyada ee degmada Carmo uu dhagax dhigay wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa waxaa maalgelinaysa mu'asasada Maxamed bin Raashid ee dalka Imaaraadka, iyadoona ay wakiil uga tahay Tamkiin Foundation. Hordhicii dhagaxdhigan ayaa waxaa wasiirka iyo mu'asasada u mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Carmo ahna kusimaha gudoomiyaha Siciid Cabdiraxmaan Qablan iyo duqii hore ee degmadaasi Cawad Xuseen Cali.
Ayuu noogu deeqday hay'adda Ibn Raashid inaan noo dhagax dhigto degmada Carmo. Kusoo dhowow, wasiir.
Wasiir, horta Carmo kusoo dhawow, sida duqa degmadu yidhi. Mar labaadna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta adigoo wasiirkii wasaaradda caafimaadka ah in mashruuca kale aad la kowsato oo aan noo dhagax dhigto. Haddaanu nahay bulsho weynta reer Carmo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Musaada noogu deeqday ee dalka Khaliijkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka u soo dadaalay oo ka soo shaqeeyana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa ka guddoomay soo dhoweynta reer Carmo iyo in uu u dhagax dhigo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Door Saadiq Eynow oo isagu dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi.
Marka hore Ilaah baa mahad leh, dabadeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey aasaaskan MCH-ka magaalada Carmo. Magaaladan magaalo igu weyn weeye, saaxiib qaaliya baan ku lahaa, Allah u naxariistay Maxamed Saalax Ladane. Ninkaas baan ugu imaan jiray intuu noolaa. Hawshan iyada aad hadda bilowdeen waa hawl loogu adeegayo dadka dabaqadii ugu liidatay oo ahayd hooyada iyo dhallaanka. Taa iyada ana waxa weeye si gaara baanu uga shaqaynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, hadduu Alla idmo, in MCH kan uu noqdo MCH shaqo adag oo qurux badan ay ka socoto. Waxaan ballan qaadayaa oon ogahay inay soo socoto in carruurta iyo hooyada bilaash lagu daweeyo, bilaash lagu qalo, bilaash lagu xanaaneeyo. Qofka markuu wax qabsadaa wax loogu daraa. Dadka inoo yimaada oo halkan iman doonana markay arkaan hawshan qiimiga leh, waa rajaynayaa in wax fiican, inkastoo doonaya inuu na kaalmeeyo, inuu wax badan la qaban doono. Meelaha aan ku faanno haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka inay ka mid noqotaan rajaynaya.
Markii wasiirku dhagax dhigay xarunta dhallaanka iyo hooyada ee degmada Carmo ayaa waxaa ka warbixiyey xarunta Cumar Jaamac Aadan oo ah madaxa isku xirka ee mu'asasada Tamkiin Foundation oo wakiil u ah Maxamed bin Raashid.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan aynu dhagax dhigno munaasabadda ama dhismaha isbitaalka haweenka iyo dhallaanka oo laga dhex dhigayo maanta degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaa sharaf weyn oo ah inuu maanta inoo dhex dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland, dowladda Puntland. MCH-kan ama muxuu la yidhahdaa xaruntan caafimaadka ah waxaa ku deeqay muasasada Maxamed bin Rashid Al Maktuum Acmaal Alkhayriya Walinsaaniya oo fadhigeeda Imaaraadka. Waxay qayb ka tahay dhowr mashruuc muxuu ahaa oo caafimaad oo ay waddanka ugu deeqday.
Degmada Carmo ayaa ka mid ah degmooyinka ay mu'asasadani ka fulinayso mashruucyo kala duwan, kuwaasoo waxtar u yeelan doona deegaanadaasi haddii ay ka hirgalaan. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda maalinta biyaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Halbowlaha nolosha iyo biyuhu waa lama huraan, naflaha aan haysanee had iyo jeer aan cabbayn harraad baa dili lahaa.
Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta biyaha adduunka oo maanta oo kale caalamka oo idin laga xuso ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda BDRC, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin oo ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamanka Puntland, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, mas-uuliyiinta hay-adda biyaha u qaabilsan Puntland ee Baasaweyn, hay-ada caalamiya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta aysan munaasabadu bilaaban, waxaa wadooyinka magaalada socod kusoo maray ardayda dugsiyada iyo haween watay boorar lagu xardhay faa'iidooyinka biyuhu noolaha u leeyihiin iyo gaari gacanno ay saaran yihiin caagada biyo ah. Agaasimaha mashaariicda iyo qorsheynta hay-adda biyaha Puntland u qaabilsan ee Baasaweyn, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in biyaha la kaydiyo si loo maareeyo biyaha roobka oo ah kuwa ugu muhiimsan.
Biyaha dhulkeenna ina soo gala oo Ilaahay ina ku minaystay inay yihiin saddex qaybood. Qaybta u muhiimsan oo la'aantooda aan la noolaan karin waa biyaha cirka ka yimaada oo madarka uu keeno. Biyahaasu haddii la waayo, kuwa dhulka yaalna ay guraanin, ay dhammaadaanin. Maanta marka halkudhigeennu wuxuu yahay inaynu ilaashanno biyaha rabbisamada inoo ka keenay oo dhulka inoo keenay.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax ayaa bulshada Puntland kula dardaarmay inay biyaha kaydsadaan si looga badbaado biyo la'aan dhacda.
Runtii waxaa laga yaabaa baahi badan oo biyaa oo jira inaan biyaha sida loogu baahan yahay aan looga faa'iidaysan. Arrintaas marka waa laga yaabaa khibrad darro inay tahay. Bulshada reer Puntland waxaan ku boorinaynaa marka inay qaataan waanooyinka loo soo jeediyey oo ku saabsan qaabka looga faa'iidaysan karo biyaha cirka ka yimaada. Isla markaana bulshada reer Puntland waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan roobka imaanaya iyo say u tashiilan lahaayeen biyahooda.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ugu dambeyn munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa madaxda hay-adda Baasaweyn ku ammaanay adeegyada ay bulshada u qabtaan oo ay ka mid yihiin biyaha iyo korontada.
Waxay la tahay hay-adda Baasaweyn waa hay-ad ku howlan adeegga bulshada, biyaha iyo korontada labadaba waxbay ka qabataa, taariikh dheerna waa ku leedahay Puntland, iyadoo ayaan ammaan badan uma baahna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay ka sokow hay-addan madaxdeeda oo nin odaya oo nin walba magaciisa garanayo, Injineer Abshir Muuse, oo hawshan Baasaweyn madax ka ahaa muddo dheer, barnaamijyada adeegga bulshada ay fuliso oo ay ka mid tahay korontada iyo biyahana qayb weyn ka ahaa ilaa wakhtigii Soomaaliya.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa laga xusay magaalada Berbera, iyadoo wakaaladda biyaha ee Somaliland ay maanta kusoo bandhigtay magaalada Berbera waxqabadkeedii dhinaca biyaha. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Maanta oo ay ku beegnayd 22-ka bisha saddexaad ee sanadka 2014-ka oo caalamka oo dhan laga xuso maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa saaka si ballaaran looga xusay magaalada Berbera maalinta biyaha adduunka oo loo asteeyey 22-ka bishan. Xuska maalinta biyaha oo lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo maamulka dekedda Berbera. Waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay xuskaasi maalinta biyaha adduunka saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Berbera. Xafladan oo ay soo agaasimeen maamulka wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxaa iyaguna ka soo qayb galay shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Berbera oo ku labisan garamaan iyo koofiyado lagu xusay lagu soo xardhay maalinta biyaha adduunka. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi furay oo biyaha iyo qiimaha ay aadamiga u leeyihiin goobtaasi kaga hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi, isaga oo waxqabadkii wakaaladana goobta kaga hadlay.
Maanta waxa weeye waa maalinta biyaha ee loo asteeyey maalinta biyaha ee adduunka. Ujeedada laga leeyahna waxa weeyaan biyaha faa'iidada ay u leeyihiin nolosha bini aadamka ayuunbaa laga ay tahay in lagu baraarugsanaado, la dareensanaado.
Macnihii loo la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo, ujeedooyinku taasu baa lagu leeyahay. Munaasabadan anigu waxaan hadeerta idhi muxuu ahaa, waxaa ka hadli doona qolooyin dhalinyaro ah oo ururada dhalinyarada ee nagu soo biiray ama iminka waxqabadka nala sameeyo, Soyoka la yidhaaho. In badanna halkan waynu ka sheegnay ujeedooyinka biyaha. Maanta laba arrimood u bay ahayd: arrin tacsiya iyo arrin hambalyo iyo bogaadina. Tacsiya waxa weeyaan aan tacsiyeynaya waxa weeyaan caalamkii Cabdi Hadoodi ee ku dhintay dhowaan soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allaha siiyo, dadkii iyo ehelkii iyo dhammaanteen bana sameeyaan Allah inaga siiyo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa iyaguna qiimaha biyuhu leeyihiin madashaasi kaga hadlay.
Nimcadana waxaa lagu mahad celiyaa intaanay nusqaanteedu imanin. Marka hore waxaan leeyahay reer Berbera ha ku mahad celiyaan leyr iyo biyeen haysanaa gacanta maamul dowladeed ku jira. Inkastaba awooddooda ha leekaatee, inoo khaasa oo aynu helno dab 24 saacadood joogtaa baynu helnaa, biyo fiican baynu helnaa. Waxaan leeyahay nimcada Ilaahay subxana watacaala ha lagu mahad celiyo, in Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waxaan see odhanayaa, waan jecelahay halkan inaan ka idhaahdo, magaalada Berbera ama degmada Berbera maraaxil fara badan bay soo martay, xaalado badan bay soo martay. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsaneed degmada Berbera. Degmadan waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed bay maraysaa. Horumar iyo mustaqbal baa loo socdaa. Maamulku wuxuu ku tartamaya waxqabad. Dadku wuxuu leeyahay inuu noloshiisa dhisto. Magaaladu way ballaaranaysaa, magaaladu way socotaa. Waxaan aad jecelahay halkan inaan fariin uga diro maamulka leyrka iyo biyaha labadaba, maadaamay magaaladu ballaaranayso, annaga ka maamul ahaan, degma ahaan, waxa waajib naga saaran yahay qof kasta oo muwaadino meel degan inuu helo nolosha asaasiga, adeega nolosha asaasiga oo ugu horeeyaan biyuhu. Marka waxaan leeyahay ku adkeynayaa maalayaha, annagoo diyaar ula ah gacan buuxda, waxa laaliyo waxaan awoodnay aan la qabanno qof kasta iyo meel kasta guri ka dhisanaya. Maalin walba waxaan fasaxnaa intaasoo guri baan fasaxnaa. Wuu ka warhayaa maareeyuhu ciriiriga biyo ee jira inuu inta badan ka haysto guryaha faraha badan la dhisayo.
Salaan kadib, maalinta waxaan isku nihi maalin qiimo leh, waa maalintii biyaha, waa maalinta wakaaladda biyaha Berbera ama Somaliland. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shay xayin." Wax walba waxaa nolol geliya waa biyaha. That means biyo la'aani, hadday biyo la'aani jirto, dee nolol ma jirto weeye. Aad baan u hambalyeynayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha oo u horeeyo maareeyahoodu. Hawl badan bay qabteen. Waxaana moodaa inay muujinayso sida looga soo qayb galay reer Berberinimada, reer Berberinimada. Odayaasha fadhiyo markaan eego inuu Cabdi Carte yahay, isagoo malaha 70 jira inuu ku dhashay Berbera, dadka jooga ka soo qayb galan, odayaasha hortayda soo fadhiya dhinacyadu inay reer Berberada hore yihiin. Marka waxaan leeyahay aynu gacmaha isqabsano, aynu wakaaladda biyaha garab istaagno. Wakaaladda biyuhu iyo laydhka Berbera labadaa haddaynu kaa qabeelno, wax inaga maqan ma jiraan. Marka waxaan leeyahay maayarka magaalada, dee labadaa wakaaladoodba adeeg hoos yimaadaan, because haddii laydhlaani dhacdo, dee dowladda hoosaa la tabaya, maayarkii baa la qabsanaya, magaalada baa madoobaanaysa. Haddii biyo la'aani dhacdona, dee dowladda hoose iyo goli deegaanka lasoo doortaa la qabsanaya. Marka waxaan leeyahay waa in wada shaqayntooda aad u dhawaato. Hadda way isku dhow yihiin, ay kasii dhowaadaan.
Iyadoo had iyo jeer magaalada Berbera lagu tilmaamo meelaha ugu biyaha badan Somaliland, biyuhuna ay ku yimaadaan had iyo jeer hab xaawis ah, ayaa haddana waxaa jira cabashooyin badan oo la xidhiidha dhinaca biyasiinta oo ka soo yeedhaya bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Cabashooyinkaasi oo u badan inaanay dadkaasi helin biyo ku filan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maalinta loo asteeyey xuska biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Boorame.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta xuska biyaha adduunka 22-ka Maarso, ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa iska kaashaday islamarkaasina soo qabanqaabiyey wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, culimo awdiin, madax dhaqameedo kala duwan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa kulankani ka hadlay iskuduwaha wasaaradda biyaha iyo macdanta ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Awliyo.
Runtii sanadkii hore dadkii fadhiyey badan way fadhidaa. Guud ahaan waxaan nidhi bariga gobolku oo dhul ballaaran yahay biyo la-aan buu ku jiraa. Marka laga bilaabo Goroyacawl, xaggaana loo xigsiiyo Magaalo Cad, waa dhul aada iyo aada u ballaaran. 22-kaa sane ee aynu dowladnimada haysanay, barkad yar iyo ballay loo sameeyey mooyaane wax biyaa ma helin.
Madax dhaqameedkii iyaguna madashani ka hadlay ayaa waxa u dhigaan sida tan.
Faallo badan geli maayo. Sanadkii dhoweyd baan halkan taagnaa. Labada jarikaan ee lagu maydha kurka laga jaray ee yaryarku qaataan ay la galaan musqusha, hadda waa laba jarikaan geeskana qaata. Cishada lacagta lasoo dallacana iyagiyo islaanta intay eegaan yidhaaha lacagta badana.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha ee Shaaba oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyadoo caynkaa tahay, haddana waxaan leeyahay sii tashiila. Waxaan nahay shirkadda Shaaba ganacsa, waa shirkad ganacsi oo badeecadeedu nooc gaara yahay, waa biyo.
Marka la dhaliilayo ama goldaloolo yacnaa loo raadinayo private-ka biyaha maamula, dadka qaarkii ayaa waxay aaminsan yihiin, mas-uuliin ha ahaato ama shaksiyaad ha ahaato, in Shaaba ama dadka private-ku ay soo saaraan biyo badan oo si ay u iibiyaan aanan loo baahnayn oo baytulmaal. Markaa waxaan idiin caddaynayaa oon uga faa'iidaysanayaa fursadayda, Shaaba inayna soo saarin biyo aan loo baahnayn.
Inta Ilaahay Ceerigaabo intay helaan baan helaa. Waxaa dhici karta Hargeysan inay isu dhowdhownahay biyaha roobka, laakiin mid baan isdheernahay, Shaabun baan isdheernahay, Shaabun baanay lahayn, inta kale isku mid baan nahay.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo kulankani ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen waxqabadka shirkadda adeega biyaha ee Shaaba.
Waxaa farxadii ah maanta oo ay tahay 22-kii bishii saddexaad, aana maalinta biyaha ee adduunka, inaan ka soo qayb galo xafladdan, taasoo farxadda labaadna ay tahay gobolka Awdal oo ah ay shirkadda Shaaba ka dhigtay gobolka ugu horeeya Somaliland xagga biyaha.
Maanta kulley wax dhaliila sheegi mayno, oo dee waxa weeyaan haddii ay dhaliila jiraan extensionka la sameeye dambe la sameeye ma dhaceen. Wuxuun baynu doonaynaa inaynu ka hadalno hawsha la qabtay oo ku wajahan maanta ama ku lug leh maalinta xuska biyaha adduunka oo maanta la raaciye energy, energyguna uu qayb ka yahay biyaha.
Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa ah mid sanad walba 22-ka Maarso laga xuso dunida oo dhan. Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay xarunta degmada Dhuusamareeb oo muddo 23 sano ah aan dayactir lagu sameynin. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Galgaduud waa Cabdijamaal Macalin oo jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Dhuusamareeb muddo 23 sano kadib. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan oo bulshada oo isugu jira odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo ganacsato. Dhismaha xaruntan waxaa hirgelinaysa hay-adda USAID, waana mashruuc lagu magacaabo TIS oo muddooyinka ugu dambeeyey gobolka Galgaduud xarumo kala duwan hay-addan iga dhisaysay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu ka soo qayb galay dhagax dhigga, waxayna uga hadleen sida tan.
Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay 100%. Haddana waxaan rajaynaynaa si wanaagsan inay ku dhammaato.
Dhammaan dadweynaha degmada Dhuusamareebna waxay xiisaynayaan degmadoodii oo loo dhagax dhigay oo guddoomiya degmada uu dhagax dhigay, saasay xiisaynayaan.
Marka koowaad, mashruuca inta uu socdo inay taabagelintiisa iyo ka qayb qaadasho ay sameeyaan. Mashruuc markuu dhammaadana in la ilaaliyo milkiyadda mashruuca, in la ilaaliyo. Waa inaan ogaana mashruucan waa mashruuc dan guud, dadkao dhan ay wada leeyihiin.
Waxaan leenahay waxyaalo ka sii faraxsan kana sii badan wax alla wixii adduunka waxaysto, dalka kuwii u dhashay iyo kuwaan u dhalanba. Waxaan leenahay wax ka dhista gobolka waa gobolkii gobollada ugu weynaa, waana gobolka ugu nabadgelyada badan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow, ayaa wax aad loogu farxa ku tilmaamay in xarunta degmada muddo 23 sano kadib markii ugu horreysay dibidhis lagu sameeyo, iyadoo muddo 3 bilooda lagu dhammayn doono dhismaheeda.
Midda labaad, maanta waa maalin weyn runtii oo aan aad u faraxsannahay oo Ilaahay uu nagu guuleeyey inaannu dhagax dhiggii degmada Dhuusmareeb aanu ku guulaysanno dhagax dhigno, taasoo u dambaysa mashaariicdii TIIS, mashruuca TIIS oo degmada laga fulinayey oo ay fulinaysay hay'adda DIA, deeqbixiyadahana ay ka ahayd hay'adda USAID-ka. Shantii mashruuc oo gobolka magaalo madaxdiisa degmada Dhuusmareeb ay heshay, middii u dambeeyey maanta inaannu dhagax dhigno ayaa runtii farxad weyn noo ah. Waxaa farxad labaad noo ah 23 sano kadib inaan helayno xaafiis annagu aan leennahay oo aan ku shaqaysanno oo aan ka soo baxno guryihii kirada ahaay oo aan ku jirnay oo intaas lacagtana laga qaadayay, meel annagu aan leennahay oo aan ku shaqayno, degmada loogu shaqeeyo, inaan dhagax dhiggeedii helno.
Xaruntan maanta la dhagax dhigay ayaa ku burburtay dagaaladii sokeeye ee muddooyinka ugu dambeeyey ka jiray gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa dhismihii ugu horreeyey lagu sameeyey 1973-dii. Intaa wixii ka dambeeyena ma jirin cid dayactir dambe ku samaysay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Wasiirka dhalinyarada isboortiga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu furay koob kubadda cagta ah oo loogu magac daray koobka madaxweynaha, waxaana uu ka furay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi, Cabdicasiis Maxamed Kulmiye, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Khaalid Cumar Cali, ayaa waxa uu xiriga ka jaray xaflad lagu furayey koob loogu magacdaray koobka madaxweynaha.
Waxaa farxad ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo furitaanka ciyaartan qiimaha leh ee loogu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sharafay ii tahay inaan ciyaartan furo, sababtoo ah jaaliyadda reer Jidda waxay isku xil saareen waxqabadkii ballaarnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda muddadii uu jiray iyo howlkarnimadii dheeriga ah uu muujiyey, si arrintaasi dhiirigelin ay ugu noqoto shacbiga Soomaaliyeed iyo isku duubnaanta hay'adaha kala duwan ee dowladda, kooxaheena ee halkan ka dhisan iyo dardargelinta xoogga leh ay ku samaynayaan sboortiska dalka, iyagoo fursad ay u heli doonaan, hadduu Ilaahay idmo insha Allah, in ciyaartoyda halkan ka soo baxda ay qayb ka noqon doonaan kuwa qaranka insha Allah. 10-ka kooxood ee halkan ku tartami doona inay muujiyaan kalsooni, isku kalsoonaan, waddaniyad iyo isdhexgal bulsho. Waxaan rabnaa sidii markii horeba odayaashii idinka horeeyey, sida qunsulkii guud Mister Kulmiye, uu halkan wax badan ugu qabtay sboortiska, iskuna keenay ciyaartooydii iyo kooxihii iyo odayaashii isboorti oo uu ku mideeyey. Adigna waxaa lagaa rabaa doorkaaga inaad ka qaadatid ase qunsuliyad ahaan. Waxaan rabnaa wasaarad ahaan inaan mar walba idinla soo xidhiirno. Waxaan rabnaa horumarkeedii isboortiska ee dhallinyarada qaybta ugu weyn ee ka qayb qaadashada dib u soo celinta xasilinta iyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada, qaybta ugu weyn ayay ka qaadanaysaa isboortiska. Arrintaasna waxaan rabaa in aad horseed ka naqataan haddaad tihiin qunsuliyadda.
Xubnaha uu hogaaminayay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Doctor Khaalid Cumar Cali ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdifataax Khaliif Faarax oo ah la taliyaha wasiirka iyo Ibraahim Shaamow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Koobkan ayaa waxaa si rasmiya usoo qabanqaabisay qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda iyo guddiga isboortiga jaaliyadan Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Koobkan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay islamarkaana kaalin buuxdo ka qaatay siihayaha xilka qunsulka guud mudane Daahir Axmed Wehliye. Waxaa sidoo kale xafladan goobjoog ka ahaa Cali Maxamuud Xaaji ka socday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan, islamarkaana ah u qaybsamaha ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed. Sidoo kaleenta shaqaalaha qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda ayaa waxa ay ayaganu goobjoog ka ahaayeen furitaanka xafladan. Cismaan Buube Yuusuf Roble oo ah agaasimaha xafiiska World Muslim Congress Soomaaliya iyo Geeska Afrika, islamarkaana ahaa xildhibaan hore ee dowladii Soomaaliya, Cabdiweli Jaamac oo ah kaaliyaha qunsulka guud iyo Cusmaan Axmed Cabdi oo ah xoghayaha qunsulka guud iyo weliba Cabdisamad Kuule iyo weliba Botan Guure, sidoo kale Cali Faarax. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga isboortiga jaaliyadan Soomaaliyeed ee magaalada Jidda Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab ayaa waxa uu furay xafladda. Cabdiweli Diiriye oo ku hadlayay magaca qunsuliyadda. Koobkan ayaa waxaa fikirkiisa lahaa islamarkaana soo qabanqaabiyey Cabdiraxmaan Abubakar oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Abuyo. Xubnihii isboortiga halkaa joogay ayaa waxaa ka mid ahaa qoraaga sare ee isboortiga Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Diyeeshe, guddoomiyaha xulka qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed Cali Maxamed Colaad Cali Baashi iyo Awees Amiin Cabdalla Kaabo oo ahaa agaasimaha koobkan. Sidoo kale guddiga qabanqaabida ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xaafadda Bawaadi Bashiir Xasan Qoslaaye, islamarkaana ah afhayeenka guddiga isboortiga jaaliyadan Soomaaliyeed ee magaalada Jidda Cabdirasaaq Iimaan Xalane iyo weliba Sayga Magan. Sidoo kale xafladan waxaa isku dabaridkeeda gacan weyn ka geystay caaqilka isboortiga Xusni Maxamed Cusmaan. Sidoo kale waxgaradkii ka socday jaaliyadda uu kasoo qayb galay xafladan ayaa waxaa ka mid ahaa Cumar Mursal oo ku magac dheer Cumar Bonga, Suldaan Axmed Yuusuf Maki Xadaad oo ahaan jiray goolhayihii batroolka uu hadiyad guddoonsiiyey wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada, halka Cabdiraxiin oo ah guddoomiyaha kooxda Elman uu asigana sidoo kale guddoomiyaha isboortiga guddoonsiiyey mid lamid ah taa. Nuur Maxamed Maye Nuur Junior oo ahaa ciyaartooydii hore iyo weliba Mardaadi Xaaji Abukar. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.
Magaalada Badhan wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaaladaasi ay sameeyeen munaasabad ay uga hadlayeen sidii loo xoojin lahaa ama loo adkeyn lahaa nabadgelyada gobolka Sanaag. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warramay magaalada Badhan ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageerayo xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Sanaag, taasoo ay kasoo qayb galeen haweenka iyo dhalinyarada gobolka Sanaag. Waxayna baaq ugu direen Somaliland oo ay sheegeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, inay faragelin iyo khalkhal ku wado nabadooda iyo xasiloonidooda. Waxayna haweenkii iyo dhalinyaradii halkaa ka hadashay hadaladoodii u dhacayeen sida tan.
Ajandaha shirku waxayaan baaqa nabadeed oo aanu u dirayno dadka deriska nala ah ee 21-ga sano aan nabadgelyada ku wada noolayn, haddana xadgudub keenay inay noo soo dhaafaan magaalooyinkayagii. Maamulka Hargeysa ka jira waxaanu leenahay, annagu dalka annagaa iska leh, cidda wax laga weydiinaya dalka waa annaga, cidda ka tashan karta masiirkiisa waa annaga. Waxaan leenahay hanala ka daayo faragelinta nabadgelyada. Waa ku wada noolnahay, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay oo maamulka u sheegaynaa inuu naga daayo faragelinta.
Baaqa nabadeed waxaanu leenahay, haddaanu nahay reer Sanaag, ma rabno annagu in cidi nagu soo farageliso dalkayaga, annaguba nina ma faragelino. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland iyo madaxweynaha ay gelbinayaan waddamada cidlada amrinayaan inay naga joojiyaan faragelinta ay nagu hayaan iyo ciidamada ay soo hubeynayaan, inuu halka is soo taagayaan, inuu halba leeyihiin hadba Sanaag innagaa leh. Sanaag ma laha Siilaanyo, Sanaag waa Puntland. Puntland baana maxay tini iskale dalkan aad kusoo socotaan.
Marka annaga waxaan ku noolahay gobolka Sanaag, waxaan ku noolahay gaar ahaan Baran. Runtii waxaan aada uga murugaysannahay oo shirkana loo soo qabanqaabiyey qalalaasaha lagu furay nabadii aynu ku noolayn. Marka xaq baynu u leenahay inaan ka gudub ka hadalno oo ka doodno oo baaq ka soo saarno nabadda iyo xadgudubka lagu hayo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada iyo haweenkan soo qabanqaabiyey Oo ajandaha kan usoo qabanqaabiyey inay kaga hadlaan nabadda ay ku naaloolayaan iyo nabadda ay ku nool yihiin. Gobolka Sanaag waxaynu ogeyn inuu muddo badan soo noolaa, dadkan gobolka ku nool inaanay cidna ku duuli jirin. Cid la leeyahay gobolka Sanaag ba ka soo jeedaa oo Burco ayay ku duushay ma jirto, taariikhdana kuma qorna. Laakiin in la yidhaahdo Burco laga soo duulay oo Sanaag baa lagu soo duulay oo Baran baa lagu soo duulayaa, waa waxaan ogolayn, dadka gobolka ku noolna ma ogola. Runtii baaqa kan aad baan u taageersannahay, dadka xadgudubka wadana saasaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay ma ogolidin idinkoo iska nool oo Hargeysa ku nool oo Burco ku nool inaanu idinku soo duulno oo aad joogi weydaan oo jiifsan weydaan oo aad naga seexan weydaan. Annaga waxaan baaqan ugu talagalnay in aad idinkuna noolaataan, annagoo aan noolaano.
Annaga yeeli mayno in dhalinyar reer Hargeysa ay si fiican u noolaato oo wax barato, annagana waxbarashada yaraa iyo dugsiyada yaraa aanu gacanteeda ku samaysanay in nalaga dumiyo.
Soo jeedinayaa dhalinyarta Sanaag u dhalatay ee macnaha loo soo jiidayo dalkooga inay iyagu ka fuliyaan waxyaabo nabadda aan magaranaysaa kasoo horjeeda loo soo kaxaynayo, inay iyagu macnaha wax gartaan, ay damiirkoodu shaqeeyaan, aanay dalkooda macnaha dhibaato usoo jiidin.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channelna waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.